Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Miss Fariixa Channel. Aad baa umahadsantihiin asxaabta cusub, soo dhawaada. Intii horena la joogtayna aad baa umahadsantihiin. Channelka subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Maanta waxaan karsanaynaa cuntada dietka weli wadnaa. Maanta waxaan karsanaynaa muufo aada u macaan oo healthy ah oo cuntada caafimaad ku fiican ah. Maanta muufada waxaa ka sameysanaynaa qamadigaas iyo digirta oo yellow peas la dhahaya iyo galey ayaa ka sameysanaynaa, galeyda caadiga ahayd. Haddaa rabta ayagoo kulli hadaa haysato, xataa intaa digirtana misirta waa ku bedelan kartaa, kuwan kaleetana ayagoo shiidan waa isticmaali kartaa. Laakiin ani saanaa yeelay, waxaan biyo kusoo qasay markaan subaxii soo kacay ayaan biyo ku qasay. Waxaana ka rabay, maxaa la dhahaa, qado subaxdii ayaan markaa salaad subax ka dambaa biyo ku qasay. Marka intaana hadda si fiican isu dhexgelinaya, waa dhaqaya, soo dhaqaya, soo nadiifinaya. Waxaan rabaa inaan biyo la dhigo si ay u jilacdo. Markaas ka dambe waa soo shiidaya. Aad u fiican tahay muufo healthy oo yacni waa cunto healthy oo fiican oo caafimaadka u fiican oo bur ay ku jirin. Muufaa ka dhigaya. Marka muufadaas wax bur ah kuma jiraan, waa wax yar oo isu dheelitiran. Marka soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa umahadsantihiin. Commentiyadiina quruxda badan waan arkaa, aad baa umahadsantihiin. Marka haddana isla socon insha Allah. Waa soo dhaqaa, waa soo nadiifinaya, biyaa la dhigaya oo isku soo laabanayna. Haddana waa la dhigay, diyaar waaye. Intaasoo saacadood biyo la taalay. Waxaan rabaa inaan mashiinta cabitaanka ku shubo ayada dhan, aan soo shiido. Markaan soo shiido way adag tahay, cabaar badan ay kaa qaadanay shiidisteeda. Marka waxaan rabaa inaan soo shiido, aan isku soo laabanayna insha Allah. Markaan soo shiido wixii aan ku dardaraya insha Allah, markaas isla soconayna. Haddana waan soo shiiday. Waxaan rabaa inaan ku dardaro waxyaabo kale aan ku dardarsado. Qaybta hore soo shiiday, qaybta labaadna haddaa soo shiidaya, laba qeybaa ka dhigay. Marka isla socon insha Allah. Waan shiiday, waxaan ku daray, kaamirada iga go'day, waxaan ku darsaday ukun oo hal xabo ukun ah iyo waxaan kusoo daray cusbo iyo liibato ayaan kusoo daray. Intaas kaamirada iga go'day. Haddana waxaan ku darsanayaa hal xabo kaarood iyo kabsar caleen yar aan kor uga darayaa. Marka intaasaan hadda ku daraya, wayna soo qamiirtay, meelaan dhigay liibatadii, hal qaada liibata, hal xabo ukun ah iyo cusbo yaraan kusoo qasay marka hore. Markaan dhameeyey, maxaa la dhahaa, haddana kaaroodkii waxaan ku daray kabsar caleen. Waan dubanaynaa, dhinaca jikada isla aadaynaa, isla socon insha Allah. Haddana birtaa dabka soo saaran asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa inaan birtan saliidda yarta ku yara mamasaxo oo haddana aan, maxaa la dhahaa, ku shubo, ku dubo muufada. Marka ma raba inay aada burbuur u noqoto. Haddaa baanka kale aan ku dubo burbuur inay iga noqotaan ka baqay hadda, laakiin waxaan rabaa inaan khafiif ka dhigo. Khafiif saas aan ka dhigin, laakiin sida muufada caadiga aan ka dhigo. Marka saana kusoo dubaaya, waa isla arkaynaa insha Allah sida ay kusoo baxdo. Macaan waa walaahi, lagama sheekeyn karo. Haddii aad rabin waxaas dhan, qamadiga iyo hataa waa ka samaysan kartaa galeyda ayagoo shiidan, qamadiga iyadoo shiidan iyo galeyda iyadoo shiidan aa isku darsan kartaa, aa iska dhaafi kartaa xataa digirta oo, maxaa la dhahaa, yellow peas waa iska dhaafi kartaa. Intaan kaleetaa markaa isku waxaysan kartaa, sidanay kugu soo baxee, maasha Allah waayo. Marka sidan quruxda badan ay kusoo baxday.
Marka hal iyo laba idin tusaaya insha Allah, isku soo laabaneynaa. Haddana waa soo dhameynay muufadeena. Waxaan rabaa maraqeeda inaan karsado. Muufada markaan kariyey kabacdi yaan maraqeeda karsanaya. Waxaan rabaa bocorkaas, labadaas bocor oo kala nooca iyo bataati macaan aan biyo kusoo kariyey yaan rabaa hadeertan intaas inaan isticmaalo. Bocorka waxaan rabaa inaan jarjaro, labada noocba waa jarjarayaa. Markaan jarjaro oo bataati macaanka aan fiiqdo oo soo kariya, kan aan isku dhex daraya, haddana aan soo shiidaya. Isla socon insha Allah, kan intaan ka jarjaraya insha Allah. Waxaan ka saarayaa miraha bocorka asaga kale miro badan, qaarna mirihiis way yaryihiin, qaar wixii daa gudihiisa lamaba arkaaye. Waxaan rabaa inaan miraha ka saaro. Haddii aragto miraha waa ku karsan kartaa, laakiin ani miraha ma rabo inaan miraha ka saaraan rabaa. Qaybta uurka dhexda aan ka bixiyo, inta kaleeto caadiga oo maxaa inta cadoo kaleeta isticmaalaya. Markaas la socono insha Allah. Haddana jarjarkiisa saasaa kusoo dhameynay. Waxaan rabaa saddexdaas jab oo bataati macaanka inaan ku darsado. Haddii arta waa ka yareysan kartaa, haddii arta waa ka badsan kartaa, haddii maxaa la dhihi jiray asaga dhan baribin waa iska dhaafi kartaa, laakiin suugada aad u macaaneeya, suugada weliba bocorka. Marka saddexdan bataati macaanka yaa markaan soo kariyo, bocoradan aan soo kariyo oo shiidaya, yaa ku dhex shiidaya, ayadana idinma tusin. Markaan ku shubay yaa makiinada qaaday le aan soo xasuustay.
Waan ku riday, waan soo shiiday. Marka bataati macaankana waan kusoo dhex shiiday, suugadaan kusoo dhex shiiday oo bocorka. Marka saasaa ogaaneysaan. Saasuu u bisilay, biseelkiisa aada buu usoo bislaaday. Marka waxaa rabaa barbarooniga iyo intaan kaleeto inaan isku soo kariyo, soo dhaqo, aan isku soo kariyo, digsiga ku gediyo. Insha Allah waa isla soconeynaa. Haddana digsigeena ku gediya asxaabta qaaliga, waan sugaynaa intuu kasoo bislaanayo. Cusbo yaraan kor uga daraya, hadhow cusbo kaleeto kuma daraayo, cusbo yaraan kor uga daray. Waxaan rabaa inuu soo karo. Markaas hadda wuu soo karay, waa soo shiidayaa, makiinada ku shubaya, waa soo shiidaya. Karniin saas ma qaadaya isaga markii biyo lagu kariyo. Marka intaasoo noqday, waxaan hilmaamay bataati macaankii inaan kor uga sii daray oon sii shiiday. Halkan waxaan kusoo qaatay hilib geel nus kiilaa soo qaatay. Hadaarta chicken ka dhigan kartaa, hadaarta ariyaa ka dhigan kartaa. Waa soo dalacay iyo basalaa kusoo dalacay. Suugadii kaleetana saasaa maxaa la dhihi jira aa ugu soo daray. Hadeertaan intaa soo shiidaa kusoo daray. Macaan keliya waa lagama sheekeyn karo. Marka suugadeena hadda saasay noogu dhan tahay. Wax yaroo caraf carafaan kor uga darsanaynaa oo hadda saas u badnayn. Marka reeko iyo maraq digaag yar iyo wax yaraan kor uga darsanaynaa. Markaas la socono insha Allah. Haddana saasaa kusoo diyaarsanay muufadeen, wixiina dhan waa noo diyaar. Sidaas macaankaas badan ay kusoo baxday. Intaa muuqaalka waxay ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.